Dimuqraadiyadda innaga dadkeennaaba iska dimuqraadiya, sabaynu ugu baahannahay ma jirto. Qaabkan isku dooranaya innagaa samaysan karna. Ee lahjadda iyo aragtida reer galbeed ku dhaqmaya inaan kusii dhaqanmaam lahayn waxa weeye ceeb bay dadkeenna ku tahay. Bal marka hore waxaan doonayaa inaan idin dhegeysiiyo sida ay xukuumaddeenu maanta uga hadashay ee ay yidhaahdeen waxa aanu ka takhallusnay qolooyinkii huwantahaa. Bal haddayna yara dhegeyso.
Oo shir guud oo la xidhiidha amniga dalka lagaga dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo golaha wasiiradu warbixino ka dhageystay xubnolihii wasiirada ee isugu jiray guddiga nabadeynta shaqaaqadii gobolka Togdheer ku dhex martay beelihii walaalaha ahaa oo maalintii shalay tolo ahayd lagu soo aftiray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. 30aad iyo 18-ka Mey oo golaha iyaguna warbixino ka siiyey guulihii ay ku soo dhammaadeen howlihii loo igmaday. Uu ka dooday isla markaasina isla eegay hanaanka waxbarashada ee ardayda ka dhigata dugsiyada kala duwan ee hoose dhexe iyo sare ee magaalada Laascanood iyo degmooyinka hoos yimaada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo fadhigaasi shir guddoominayay ayaa ka hadlay qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Oo gabagabaynaynaa doodihii iyo wixii laga soo jeedinayay xeerka kaabista iyo wax ka beddelka xeerka wadamarista gaadiidka, xeer number 56 2023. Gacantaa taagto.
Jidmarista, cirmarista, dhulmarista, dadka xitaa cashuurta laga qaada waxa weeye intaanan gelin huwanta ee ka hadlayaan. War Hargeysa waxa weeye dadka cashuurta waxa laga qaadaa gudmaris, wadamaris lagama qaado. Waxaa lagu wareegayaa waxa weeye dayaxaa lagu wareegaya nooca cadceedda haysa. Dadkan jid iyo jaha meel u socdeen ma jira. Gaariga meesha doontaad ku baarkin gareynaysay, gaar baska ku hor socdaa dadka uu dejinayay magaalada wuxuu dejinayey, istaajinayey waddada bartankeebsanay, isagoo ku hor socdan buu istaagay. Xataa gaariga ka dambeeya ma fiirinayo, fahmaysaa? Ma eegin xataa gaariga ka dambeeya. Haddaad 60 ku socoto iyo haddaad 40 ku socoto, adigoo daba socda buu intuu halkaa bartanka iska istaago buu dadka ka qaaday ama ku dejinay. Weliba albaabku dhinaca waddada wey. Jidmaris iyo wadamaris baa dadkeenu waxa weeye maba shaqeeyaan. Qolooyinkii traffic wallahi inaanay shaqeyn, shaxaad bay meel bala taagay sana raadinaynay. Muxuu inaga soo doonay ninkan nimankan safiirada ah ee Soomaaliya loo soo magacaabay? Pointiga meesha yaalla kan wey. Maaha ilma aan dhalayn loo magac bixiyo, maaha aroos aan ninkii iyo gabadhii midba lahayn loo mushxarado.